28-da bishii labaad 2019-ka. Ujeeddo: caddayn xukun dil maxkamadeed. Ku maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Og maamulka degmada Garbahaarey. Ujeeddo: caddayn xukun dil ah. Kadib maxkamaddu markii ay soo gudbiyeen kiisbaarayaasha iyo xeer ilaaliyaha dacwadda marxuum, dacwadda Maxamed Cali Xaamud oo 32 sano jir ah, in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax, uuna dilay si kas ah. Kadib maxkamaddu waxay amartay, waxay amar ku bixisay in la hor keeno eedaysane maxkamadda horteeda. Dabadeed maxkamaddu waxa ay weydiisay Maxamed Cali Xaamud in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax, wuxuuna qirtay in uu dilay. Waxaa kale oo la su'aalay: ma kas baa u dishay ama si kama ah? Waxaan u dilay kas, ayuu ku jawaabay eedaysane Maxamed Cali Xaamud. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil, waxaana dilaya Cali Macalin Saalax oo gabadha aabbaheed ah.
Sida sharciga loo marinayo inaad goobjoog u noqotaan, idinkuna ka waantowdaan mid walba oo ku fakeri lahaa inuu, maxaanku idhahdaa, xaq islaam iyo dhiig islaam galo, dilo gabar walaashii ama wiil walaalkii oo muslima. Qof kasta oo annaga naga mid ah oo maantay, maxaanku idhahdaa, goobjoog ka ahna oo la kulma sameeya, maxaanku idhahdaa, dil iyo gaf uu qof u geystay, sidaasoo kale unbaana cadaaladda.